Caawa waxaa halkan aan run ahaantii aan u joognaa si deeq noogu timid walaalaheena China, shirkadda Alibaba oo ninka odayga Jack Ma. Run ahaantii aan ugu mahad celinayno dadaalka ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada Afrika ku dhacday. Sidaad la socotaan, qaybtii Soomaaliya kaga aadanayd oo haddana soo gaartay ayaan halkani kala wareegaynaa. Waxaan mar kale anoo magaca dowladda federaalka oo wasaaradda caafimaadka ku hadlaaya aan mahad gaara u celinaynaa walaalaheenna oo waddanka China oo run ahaantii wakhti aan u baahnayn ay noo soo gurmadeen. Runtii waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, siday hadda uu safiirka uu noo ballan qaaday sidoo kale in shipment kale ay iman doonto mar dhow oo aan rajaynayno inay qayb weyn ka qaadan doonto run ahaantii la dagaalanka cudurkan adduunkao dhan daalasaday. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaa keliya oo aan ku celinayno mar walba waxay tahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidaana waxaa weeyaan run ahaantii waa wakhtiga aad u baahan tahay, agabka aad u baahan tahay, qofka kula garab istaagaa waa run ahaantii mahad buu naga mudan yahay. Dowladda iyo shacabka Chinana run ahaantii caawadan aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.